Golaha wasiirada Israa'iil ayaa fadhi gaar ah ka yeeshay xilhaynta Shin Bet ninka lagu magacaabo Ronen Bar oo ah madaxa ugu sareeya ee amniga ama sirdoonka. Waxa uuna ugu dambeyn ay sheegeen in ay xilka qaadis ku sameeyeen. Markii uu warkaas soo baxay, waxaa dhashay buuq xoogan oo ay abuurteen taageerayaasha Ronen Bar. Xitaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan kuwa Yuhuudda fog ee xagjirka ah, ayaa garab istaag muujiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhaqaaqay qorshe cusub oo dhowaan ku sheegay inuu fulinayo ama dhaqangelinayo soo jeedinta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka dhanka ah ee magaalada Gaza. Benjamin Netanyahu ayaa go-aan ku gaaray in uu xilka ka qaado qof walba uu arko inuu caqabad ku yahay howlgalladaas, maadaama xubno badan oo Yuhuud ah ay ka digeen dagaalada magaalada Gaza iyagoo og waxyeeladii hore. Netanyahu ayaa sidoo kale isbeddel ku sameyn doona saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan si uu u helo xubno qaadanaya amarkiisa oo keliya, islamarkaana aanu war kusoo celin karin marka uu bixiyo amarka guud. Dibadbaxyo waaweyn ayaa isqabsaday magaalada Tel Aviv, waxaana looga soo horjeedaa damaca xaddhaafka ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sabab la xiriirta mar haddii uu dagaalka dib u bilowday inay cabsida kusii kordhayso dhankooda.